Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin, mataqaanaa, muddadaas oo 8da sano ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin aad iyo aad murugadeeda ay badan tahay. Waxaa halkan aan maanta meydkiisa airportka ka soo qaadnay. Waxaan joognaa taliskii wasaaradda gaashaandhinka. Waxaa ku soo shahiiday hogaamiyihii guutada 18aad ciidanka Gorgor oo dagaalkii shalay ku shahiiday si hogaaminayay, Cabdi Suulnuug. Allah u naxariiso. Nin halgamaa ayuu ahaa. 2dii sano ama sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo 2dii sano oo ugu dambeysayba wuxuu la dagaalamayay nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diintiinaba mataqaanaa ku ah xadgudub iyo gumaadka ummadda ku hayo. Mar kastoo la wareysan jira wuxuu dhihi jiray: "Ama annagaa ciribtirayna ama nafteenaan uuraynaa." Maanta naftiisa u huray. Qofka waxa uu sacrifice garayn kara ama uu bixin kara waxaa ugu weyn inuu naftiisa u huro. Allah u naxariista Cabdi Suulnuug. Cabdi Suulnuug dagaalka Shabaabka wuxuu ka soo bilaabay degmada Buuloburte iyo Buurweyn iyo Jalalaqsi inta u dhexaysa muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor. Markhaatiyaan ka ahaa, hal maalin ninkaas kama uusan hurdin, kama uusan harin, mataqaanaa, muddadaas oo 8da sano ah. Ninay ka go'an tahay ahayd, nin hero ah oo Soomaaliya oo dhan ee taqaanay ahayd, meel kasta oo uu joogaba nin ka muuqdo ahaa. Marka waa dalkiisa u dhintay, waa shahiiday. Ummadda Soomaaliya oo dhanaa markhaati ka ah oo ka warqabta dadaalkiisa oo howshiisaba degaanada Galmudug hawshii oo ka wada. Marka dhammaanteen waa la murugaysannahay. Allah u naxariiso. Laakiin waxaa sharaf ah qofka inuu u dhinto dalkiisa, wax heybad iyo sharaf waaye oo intaanoo Soomaaliyeed maanta ay markhaati ka yihiin. Allah u naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiye. Familkiisa iyo reerkiisa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulli intaba sabar iimaan Allah ka siiyo, insha Allah. Annagana waa wada ducaynaynaa, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Dagaalka khawaarijtana waa sii soconaa, waana la ciribtiraa, waana laga guulaysanaa idim Allah, insha Allah. Qof kastana waxaan rabnaa sida oo dadka ciidamadeena iyo xoogga ay u dhimanayaan in qofkii dagaalka ciidanka ku jirana dhiirigelintiisa, taageeradiisa, shacabka qof kastana meeshiisa inuu dagaalka kasii wado. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.